Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ka daawanaysaan. Qodobo xiise badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada fiidnimadan aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ka mid ah liiga iyo weliba guddiga naadiyada oo ay ka tafatay, islamarkaana xiriirka oo ka digaya in dib loo bilaabo horyaalka, iyo guddiga kale ee markaasi Tebas u hogaamiyo oo isaguna u soo jawaabay. Mino Raiola United oo iyaguna qir iyo qir kala taagano markan lugooyo kale buu la damacsan yahay. Maxaad ka og tahay Rooney weerarkii uu ku qaaday xiriir kubadda cagta waddankaas England iyo weliba guud ahaan waddanka Britain? Sidoo kale waxaan kugu hayaa Rooney oo dib u xasuusanaya qisadii dhex martay isaga iyo weliba ninkii ahaa Cristiano Ronaldo sanadkii 2006-dii. Wax badan baan kaaga hayaa. Maanta imise ayay kuu tahayoo kubad la-aanaad joogtaa oo kubaddaadan daawanayn? Intaa iyo kuwo kale wararkeenna ku daawo. Daawadahaanu jecelnahayow, haddii ay ku soo gaari waayaan muuqaalada Dunida Ciyaaraha Tube, fadlan furo gambaleelka digniinta hore haddii uusan kugu furnayn. Waxaan kaa codsanaynaa wakhtigiisa haddii uu kusoo gaari waayo inaad searching-ka ku qortid Dunida Ciyaaraha oo si toosa channel-ka aad u soo gashid. Taasina waxay naga tahay ogeysiis si aysan kuu dhaafin wararkeenna xiisaha leh. Hadbaad ugu mahadsantihiin. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. Wayne Rooney, haliigii hore kooxda kubadda cagta Shayaaiin Alxumar, ninka kooxda kubadda cagta Derby County ayuu hadda isagu ciyaarayo. Maraykanka iyo meelo kala duwan oo kale uu kasoo ciyaaray. Gebi ahaan inta Everton buu kasoo bilaabay, Liverpool buu aad u necbanayo. Everton markii uu kasoo baxay, kooxda kubadda cagta ee United oo markaas iyagu shidnaa buu iyagu kusoo biirayo ninkan. Kadib United ayuu wax badan la sameeyey. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United xidigeedii hore ayaa weerar ku qaaday xiriir kubadda cagta wadankaas Ingiriiska iyo weliba dowladda dalkaasi Britain. Wuxuu sheegay in ay wax aada u liita ay tahay inay faragelin ku sameeyaan xidigaha, islamarkaana shaqo kale iyagu ay waayeen mushaharkoodii inay faragashtaan waa wax aada u liita ayuu yidhi. Islamarkaana faragelinta noocaasi ah wax wanaagsan maaha ayuu ku tilmaamay. Kabtankii hore xulka qaranka wadankaas England ayaa ah waxaa la sheegayaa Derby County isagu haatan inuu aktarkii halkaabuu markaas isagu ka ciyaarayo kale waa xubin ka mid ah tababarada. Haddaba naadiga kubadda cagta markaas Derby County xidigeeda ayaa isagu wuxuu sheegay falka haatan ay ku kaceen guddiga markaas xiriir kubadda cagta wadankaas Ingiriiska inuusan ahayn fal wanaagsan. Waxaana uu sheegay in aysan ahayn in la farageliyo laacibiinta. Waxaa dhacay maalmihii ugu dambeeyey waa waxa aad u liita buu yidhi. Wasiirka caafimaadka Matt Hancock wuxuu isagu sheegay uu laacibiinta ku amro in mushaaraadkooda hoos ay u dhigaan waa wax aad u liita buu yidhi. Asi hawsha intuu ku mashquuli lahaa howl kale oo dhibaatada inuu ka dulqaado ummadda, islamarkaana laacibiinta mushaarkooda uusan faragashan ayaa kaga sii habboonayd buu yidhi. Wuxuu sidoo kale ku tilmaamay falkaasi in xukuumadda ay shaqo ay lahayd iyadu ay gabtay, islamarkaana halkan iyadu ay dareenka kusoo jeedinayso. War shaqadiina qabsada, laacibiinta ku mashquulna buu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Man City iyaduna waxay noqotay naadi kale oo ka naxariis badan naadiga kubadda cagta Liverpool. Liverpool waxaa la sheegay shaqaalaheedii xitaa in mushaaraadka marka ay ka jari doonto, nisbe ay markaasi ka reebi doonto, boqolkiiba xoogaa ay noqon doonaan. Xitaa waxaa la tilmaamay marka laacibiinta keligeed waa laysku waafaqay laacibiinta horta in la jaro, laakiin shaqaalaha ma lagu darayaa iyo ma lagu darayo? Shaqaalaha kale ee kubadda aan ciyaaranaya laga hadlaya, kuwaas ma lagu darayaa iyo ma lagu darayo? Iyagaba mushaarkooda waa iska jaban yahay, haddii wax laga sii jaro maxaa hara ayaa la yidhi. Marka naadiyo badan waxay sheegeen markii inaysan waxba ka jarin, laakiin doodu hadda way soo laabatay. Markii dambe waxaa la yidhi naadiya Liverpool oo kale waxay sheegteen in xidigada laga jari doono. Warkaasuu si weyn loo dhaleeceeyey. Xitaa Jamie Carragher ayaa si weyn u weeraray oo xidiga kooxda kubadda cagta ee Liverpool hore ugu soo ciyaari jiray. Hadda Man City ayaa ka hadashay isla markaana faahfaahin dheeraada ka bixisay in iyagu wax mushaaraad aysan ka jari doonin shaqaalahoodu. Waxay ka hadleen caabuqan iyo weliba dhibaatada magaalada Manchester uu ku hayo guud ahaan dhulweynaha Britain, waxaana sheegeen tallaabada inay tahay mid markaasi loogu gol leeyahay sidii loogu badbaadin lahaa dadkaasi shaqooyinkooda, islamarkaana dhibaatada markaasi loo yareyn lahaa. Waxaa naadigu ay sheegtay in xaalad adag ay ka jirto magaaladaasi, waxaana kala mid tahay magaalooyinka guud ahaan ee wadankaasi Britain. Waxaana la sheegay gebi ahaanba inaan laga jari doonin mushaaraadkoodu, islamarkaana sidii loogu talagalay u qaadan doonaan shaqaalaha caadiga oo kubadda aan ciyaarin, staffka iyo weliba shaqaalaha kale ee naadiga kubadda cagta markaasi Man City u shaqeeya. Man City marka waxay leedahay annagu kama jari doono, wax mushaaraad oo la taabanayana ma jiri doonaan. Haddaba ninka la yidhahdo Southgate ayaa isagu wuxuu sheegay in mushaaraadkiisa hoos u dhimi doono 30% ayuu isagu ogolaaday inuu hoos u dhigo. Weliba 3 milyan oo ganiga sterlinka ayaa la sheegay mushaarkiisa isagu sanadeedka isagu inuu yahay. Caabuqa markaasi corona meelo kala duwan oo wadanka Britain saameyn ku yeeshay ayaa la tilmaamayaa in 30% isagu hoos uu dhigayo. Diyaar baan u ahay buu yidhi hoos inaan u dhigo 30% oo laga jaro mushaar sanadeedkayga 3da milyana. Waxaana uu tilmaamayaa in looga gol leeyahay arrintan.
Waxaana uu sheegay arrinka hadafka laga leeyahay ay tahay sidii wax looga qaban lahaa caabuqa markaasi dhibaateynaya. Waxaana meelo kala duwan oo wadankaasi Ingiriiska haatan dhibaato baan. Weliba waxaa la tilmaamaya Ingiriiska shalay tole 700 iyo xoogaa ayaa ku geeriyoto, maantana waxay tahay tiradu mid xaalkeeda aan qurux aan sahlanayno. Waxaa u jiray Eddie Howe oo isagu sheegay mushaaraadkiisa inuu dhimayo, xidigo badan lacag bay ku deeqeen, Henderson iyo weliba group kale iyo waxbay guddi bay saareeno, lacagaba iyaguna soo gurbinayaano. Weliba Kevin De Bruyne iyo kuwo kalena waa kasoo horjeestay markaasi 30% marka in la siiyo naadiyadu. Wuxuu yidhi dadka u baahan ee isbitaalada iyo dhaqaatiirta ayaa mudane, kuwaas ayaa la siinayaayo. Manchester United wakiilka markaasi Paul Pogba, Mino Raiola iyo United ayay ka tafanaysaa mar kale ayaa lagu leeyahay. Labadan iyagu ma isdhaafaan mana kala dhamaato sheekadooda. Mino Raiola ayaa wuxuu sheegayaa in haatan booq fara badan isagu uu ku furayo kooxda kubadda cagta markaasi Manchester United. Weliba Man United waxay doonaysay heshiis isdhaafsi inay la gasho kooxda kubadda cagta Juventus oo Pogba ay siiyaan, Matthijs de Ligt ay ka soo qaataan. Laakiin mushkiladdu waxay tahay Matthijs de Ligt cunuga iska dheer nin baa jeebka ku wata, ninka la yidhaahdo Mino Raiola jeebkiisa buu ku jira. Ninkaas haddaad isugu dhawaato adigana waxba waad gacan galaysaa. Barcelona baa istaagtaagtay, waxay tiri anigu wiilka agteeda imanaya. Simeoneskeedii inta laga soo qaadaa PSG loo geeyey. Marka Mino Raiola waa nin dhib badan. Marka kooxda kubadda cagta United xataa wuxuu ka qaadi rabaa Paul Pogba. Sidaas oo ay tahay United hadda De Ligt ayaa kooxdaas iyadu Juventus ay ka doonaysaa, laakiin hadda sheeko kale ayuu bilaabayba Matthijs de Ligt. Sport, shabakada wadankaasi Spain gaar ahaan Catalonia ka soo baxday, tilmaamaysaa in De Ligt isagu farta uu ka saari rababa kooxda kubadda cagta Real Madrid. De Ligt Juventus inta uu ka soo wado ayuu markaasi siin doonaa Real Madrid. Wuxuu dhahayaa ku bedelo ninka Ramos sanadaha soo aadan waaba kaaba duqoobayaaye, marka isaga ku bedelo sanadaha soo aadan ninka booskiisa kuu buuxiyo. Marka De Ligt Real Madrid baa loo geenaya baa leeyahay United si uu u gafiyo daraaddeed. Pogbana waa uu ka qaadayaa, De Ligtina Real Madrid ayuu ka siinaya leeyahay. Xaalkuna sheekadoodu waa kaa, way ishayaan, jijid ayaa jira. Haddaba xerar kubadda cagta wadankaasi Spain ayaa bayaan soo saaray, isla markaana caabuq ayaa laga digay, waxaana digniin u diray dhammaan naadiyada kala duwan. Bayaan markaasi lasoo saaray ayaa lagu sheegay haatan in aan lagu fakaraynin haatan kubadda cagta dib in loo soo celiyo. Weliba waxaa la leeyahay in meelo kala duwan ay sii gaarayso dadka uu soo ritay caabuqana 130,000 ayuu markaasi marayaa, 12,000-na geerida ayay sii dhaafaysaa. Sidaas daraaddeed xiriirku wuxuu eegayaa baa layidhi xaaladda adag ee waddanka jirta, isla markaana duruuftan waxay tahay mid aysan macquul ahayn in kubadda cagta uu dib loo soo celiyo. Weliba xitaa macquul maaha baa layidhi iyadoo albaabada ay u xirayeen in la ciyaaro. Sidaas daraaddeed bayaanka ayaa la sheegay in horyaalka aan dib loo bilaabin ilaa iyo dowladda wadankaasi ay go'aan ka soo saarto, wasaaradda caafimaadkana ay ogolaato, si iyaduna markaas xuquuqda iyo weliba telefishinada markaas lacag ay heli lahaayeen. Waxyaaba badan waa laga wada hadli doonaa. Waxaa ka horreeya baa layidhi in dadku ay nabadgalaan, taa ayaa ka horreysa oo laga hormarinaya. Laakiin sidaas oo ay tahay marka guddiga naadiyada markaas iyaguna liigay jawaabtoodii, liiga fariintoodii guddiga naadiyada ayaa markaas iyaguna kasoo jawaabay, Tebas uu isagu hogaamiyo. Haddaba bayaankii markaas liiga kasoo baxay, iyagoo qoladii kale markaas guddiga Tebas uu isagu hogaaminayay ayaa weerar ku qaaday, waxaanay tilmaamayeen in falkaasi uusan ahayn fal macquul oo mas-uuliyad iyadoo ay ku jirto. Idaacadda Cadena COPE-na waxay leedahay mid ka mid a mas-uuliyiinta waddanka Spain ayaa ka jawaabay bayaanka, waxaana uu sheegay in naadiyadu qawaacid iyo weliba sharci ay leeyihiin, islamarkaana ay ku tacaamulayaan marka marxaladan ay tahay. Waxaana la tilmaamayaa inay jiraan qawaaniin markaasi naadiyada ku qasbaya in dhaqaalaha ay bixiyaan iyo kuwa soo gala isku mid ay noqdaan. Sidaas daraaddeed waxba ma soo gadan karaan baa la yidhi haddii sidaan xaalka kusii socdo. Weliba waxaa la tilmaamayaa in khasaaro fara badan oo 1 bilyan oo euro gaari doono duruufta haddii sidan ay sii ahaato. Xiriirka ayaa la yidhi marka wuxuu ka faa'iidaysanayaa wadciga adag iyo dhibaatada markaasi jirta, iyadoona haatan fariimo kale iyo waxaan loo baahnayn ee markaas annaga nagu dul samaynayaan ayay leeyihiin. Marka waaba ku kacenba guddigii naadiyada ahaa. Jadon Sancho United waxaa leeyahay Chelsea waxay wadaa khiyaano, waxay khiyaanaysaa United. Hadda baryahan waad maqashay, United baa rabta, Chelsea baa rabta, Liverpool baa rabta, sheekadaas u socota. Laakiin United waxaa lagu leeyahay khiyaano baa lagu wadaayo, Chelsea waaba ka dulqaaday rabtaa ninkii ahaa Jadon Sancho. Sheekadaas aad u maqlaysaan, Jadon baa sidaas ah, Jadon baa halkaa ah. Jadon waxaad arki doontaan baa layidhi isagoo kooxda kubadda cagta markaas iyadoo Blues ku biiri karo halkaasi aadaya. Jadon Sancho tababaraha kooxda kubadda cagta markaasi Blues, ninka la yidhahdo Frank Lampard, ayaa si weyn isagu doonaya. Weliba Lampard wuxuu dareenka ku jeedinaya baa layidhi Philippe Coutinho. Markaasi inta maaragtay Coutinho intay daba raacaan, Coutinho, Coutinho intay dhahayaan, Jadon Sancho baa lasoo qaadanaya baa layidhi. Weliba Blues ninkan ninka koowaad buu u yahay yahan. Coutinho waa rabtaa, Coutinho waa rabtaa, la wadwado keliya sheeka baraleyle waayaa lagu leeyahay maahine dhabaka ma aha. Isla markaana United ayay qaldayaan baa la yidhi. Markii United intay isdhigatay maaragtay meelaha maaragtay intay indhaha taagtaagayso ayaa inta laga dafo ninkii ahaa marka Jadon Sancho, Blues garoonkeeda la geysanaya Stamford Bridge. Markaas baa lagu leeyahay haye ilmihiina timaha u xirxirta. Naadiga kubadda cagta United marka sheekadooda waxaa lagu leeyahay.
Tan ku dhacdo waa la Chelsea dabin bay haatan u diyaarinaysaayo. Wayne Rooney ayaa dib u xasuusanaya sanadkii 2006-dii qiso cajiib ahayd ayaa jirtay oo markaas ka dhex dhacday xidigaha kooxda kubadda cagta United markaa u wada ciyaari jiray Wayne Rooney iyo Cristiano Ronaldo. Waxay ahayd koobkii dunida, isla markaana la ciyaarayay tartan cajiib ah sanadkii markaasi 2006-dii, laguna ciyaarayay wadanka Jarmalka. Horyaalka wadanka Ingiriiska ayaa lagu leeyahay sanadkii xigay koobka adduunka marka laga soo laabtay, dagaalkii labadooda dhex maray saameyn ayuu ku lahaa, isla markaana koobka inay ku guuleystaan yaaba United sabab ay u noqotay ayaa lagu leeyahay. Laacibkan ayaa lagu leeyahay markaasi mid ka mid ah xidigaha xulka qaranka wadanka Portugiiska ayuu dilay Wayne Rooney. Weliba waxaa la tilmaamaya si markaasi ugu talagala ayuu falkaasi ugu geystay, isla markaana uu u dilay ninka Wayne Rooney, isla markaana xidig ka mid ah xulka qaranka wadanka Portugiiska. Laakiin Ronaldo ayaa yimid, garsoorihii inta u tagay ayuu ninka markaasi cadaadis ku saaray baa la yidhi in uu go'aan kama dambaysa garsooruhu ku qaato, casaan toosanna Wayne Rooney la siiyo. Dhacdadaasi waxay ahayd mid ka mid ah cajiib, dib ayuu u xusuustay. Marka haddii falkaasi anigu guusha markaasi igu caawinayo, shaki la'aan maalintaa waa samayn lahaa buu yidhi, weliba berritole waan samaynaya ayuu yidhi. Haddiiba falkaa markaasi aniga i caawinayo, guul i caawinayo, macnaha wuxuu muujinayaa Ronaldo macnaha inuu guuleysto keliya ayuu doonaya. Ronaldo aba ku diray iyagoo United la ciyaaraya ayuu ku diray oo wuxuu u qalqaaliyey casaan, casaankiina waa la siiyo. Kii tunnelka aan kasii baxayay waxaan yidhi inay muhiim tahay baan dareemo buu yidhi inaan weji ka weji ninka aan u tago, ninka Ronaldo aan wada hadalno, laakiin sidaas buu ii fiiriyey buu yidhi, dareen muruga uu ka xun yahay oo kale ayuu markaasi ii fiiriyey buu yidhi. United aan isku wajahnay ayaan u sheegay wax mushkilada inaysa igala dhexeen isagu, isla markaana waxaan ku yidhi kubaddaada ku raaxayso. Sanadkii xigana door weyn ay ka qaadatay horyaalka, waan ku guuleysanay. Kulankii ugu horreeyay horyaalka Fulham baan qabanay buu yidhi, shan gool baan ka dhalinay, isla markaana laba gool baan dhaliyay maalintaas buu yidhi. Halkaas bay ka bilowdeen sheekadu idil inay iska degta ayuu leeyahay. Weliba maanta 24 cisho ayaa kubad la'aan leeyahayo, caalamka kubadda cagta 24 cisho kubad la'aan ayaa la marayaa. Weliba Petr Cech ayaan xusuusanaynaa maanta. Petr Cech goolhayihii hore kooxda kubadda cagta Blues ayuu ahaa. 35-tii kulan markaas isagu ciyaaray ayaa lagu leeyahay ninkan. Markaas sanadkii xilciyaareedkii horyaalka wadankaas Ingiriiska oo Mourinho macallin u ahaa ama shaxdii Mourinho qayb uu ka ahaa sanadkii 2004 2005, absolutely koox fantastic bay ahayd. Weliba horyaalka bay ku guuleysteen sanadka, 24 jeer buu clean sheet kala baxay. Macnaha maanta 24 haddii ay tahay tartanka maalintaasna ninkan 24 clean sheet ayuu ka haystaa. Xubinteenna warka waa naga intaa.